Niyow, ninkii Aadan Madoobe ahaa boorso lacagu iga qaatay, Lafta Gareen baan u diray. Lafta Gareen waa uu keeni waayey ilaa iyo hadda. Taariikhdu waa 17, 2 maalmood baa ka hadhay 20-ka bisha oo ku xidhan mustaqbalka siyaasadeed aniga iyo Hawiye iyo ciidankii la idinku qabsan lahaa iyo bajetkii adinka aan idinku dili lahayn. Macnihii waxay ku xidhan tahay wiilka aad sodoga u tahay, adeerka u tahay oo Xamar yimaadaa, ama aan sumayno ama aan katiinadayno. Marka aan ka saxiixanna kadib, maadaama Aadan Madoobe uu keeni kari waayey, ballanna qaaday inuu keenayo markii hore, haddana ma arkayse macnihii aan maqlay in adi isaga aa iskaashateen, macnihii ilaahi hadda aanu imaanin. Taliya Shubow, waxaan kaa rabaa, aniga jagadan been kuuma siinin buu yidhi. Jagada taliyaha asluubta adoo i xabadeeyey, haddana intaan gurigaa kuugu imaaday Baydhabo, shirkii dib u heshiisiinta aan kuu soo dhuntay 8 saac habeennimo, jilbahaaga been uma qabsanin. Aniga jagadan waxaan kuugu dhiibay, ma arkayse, in wixii aan raba aad ii samaysid. Sidaasi awgeed wiilkan adigaa sodog u ah, adigaa adeer u ah, laba jeer baad waalid u tahay, misna waxaa tahay raggii aarareeda soo halgamay oo ma arkayse macnihii ee dadku war ay ka maqlaayaan. Lafta Gareen warkaa ma diidi karo haddaad daacad tahay, saaxiibow. Haddaadan daacad ahayn laakiin waa goonigeed. Waxaan kaa rabaa in aad wiilkaasi iga xallisid saacada gudahooda, isla markaana aad keentid magaalada Muqdisho. Wuxuu ku yidhi Taliya Shub, idhegayso. Taliya Shub markii la yidhi marka wuu xanaaqay, moogta mararka qaar odaygu wuu xanaaqayaa. Odaygii 180 digrii iswareej. Wuxuu yidhi, dhegaysanayow, aniga xilka ma arkayse aan hayaa, ma dowladda Soomaaliyaan u hayaa mise waxaan u hayaa Hawiyaan u hayaa? Ma dowladda Soomaliya, laakiin waa kuu dhiibay, iska dhaaf. War xilka aan hayaa, Xasanow, dowladda Soomaaliya miyaan u hayaa anoo matalaya gobolka, mise ma arkayse waxaan u hayaa Hawiyaan u hayaa? Horta baasha xaniyay tagtay. Dowladda Soomaaliya u haysa, laakiin anaa kuu dhiibtay. Okay, adi maa ii dhiibtay? Haa. Okay, haddaad adiga ii dhiibatay, saaxiibow, aniga Digil iyo Miriflaan ahay, dowladdana waa 4.5, xildhibaanna waan ahay, ogow, xasaanad leh, statena la iima dooran. Aniga dowladda federaalkaa shaqo ku leeyahay. Qofkii la soo xiro, dembi ha yeesho ama yuusan yeelanin, oo la ii dhiibo, ammaankiisaa shaqadaydu ay tahay. War aniga maxbuus ma arkaysa macnihii baxsaday maad og tahay? Xabsiga oo qarax ka dhacay lasoo weeraray, raggii la rabay in la dildilo ama lala baxo, sootii aan badbaadiyey, askartayda ay ku dhimatay. Maxay tahay aniga macnihii shaqada ay diraysid oo kale? Stateka manaha ku shaqa leh. Waxaan daraad u galayaaba dulmiyuu yidhi. Waxaan u galay daraad Aadan Madoobe habeennimo aan ula gal aba dulmiya. Statekaas shaqadiisa isagaa wata, waa state ka mid a stateyada Soomaaliya, waa sida Puntland oo kale, waa sida Galmudug oo kale, waa sida Hirshabeelle oo kale. Maxaa aniga iga shuqul jiruu yidhi. War anigu dowlad federaal ma u shaqeeyaa? Soo ma ahay mas-uul dowladda federaalka ahaa? Siyaasi maan ahay? Soo ma ahay askari? Shaqadayda maceeb bay leedahay? Maxbuus maa lagu kufsaday xabsiga? Maxbuus baa qof lagu bedelay? Maxbuus miyaa ma arkaysa igu aqbaktiyey gaajo? Maxbuus miyaa macni dawala-aan u dhintay? Maxbuus miyaan gatay? Seed iila hadlaysaa? Statekaasi maamul waaye, baarlamaanuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay. Wiilka haddii wiilkayga u yahay, gabadha uu qabo, yaa waxaan kala saaraynaa gabadha macnihi iga qabo oo aniga aan dhalay iyo statenimadaan kala saaraynaa. War anigu darajadeedu maxay tahay, Xasanow? Adiga ahaa, adigu waxaa tahay baa la yidhi taliyaha asluubta. Asluubta ku daruu yidhi, asluubta federaalka Soomaaliyeed. Baydhabana dowladda fadhida maxaa la yidhahdaa? Mayland State of Somalia, soomaan? Haa, bes hadda isku shaqo ma nihin. Ii dir wixii macnihii shaqadaydii ah, laakiin state iyo siyaasaddiisii shaqo kuma lihi. Waa kan itus oo itaabsii hadha hadha. Taliya Shub 180 digrii buu is wareejiyey, 180 digrii waa lagu soo kala tegay. Maxaa dagaalka marka meeshuu maraayo waad u jeedaa. Hahey, marka walaalayaal.
Sheekadu waa hadhahadha. Baydhabo dhulgariirka ka soo socda ee siyaasadeed ayaan dhegta u hayn doonnaa, ayaanu sugaynaa. Meel adag bay ka degatay. Idaacadda hadda way noo furan tahay. Waxaan soo qaban doonaa Yuusuf Wadani ayaan soo qaban doonaa, oo ka mid ah ragga Soomaaliyeed oo Soomaalida runta u sheega oo weliba u dhashay Cali Gaaf. Ow Yuusuf Wadaniyow, bal soo dhowow haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Baasha meel karkaraysay maraysaa, maxaa ku daraysaa adoo hadalka isdaba dhigaaya, Yuusuf?
Waa ku jiraa.
Haye, waa lagu maqlayaa Yuusufow, isdaba dhig.
Anigu waxaan ku dhahay dagaal waa lama huraan. Maqashayani waa lama huraan, dagaal waa lama huraan.
Hadalka isku kay daba dhig, isku kay daba dhig maanta.
Digil iyo Mirifle amba haysti dhiibaan oo kooxda khawaarijta oo argagixisada oo Hawiye ku qaraabatay haysu dhiibaan, ama hub iyo xoog ay isku leexsadaan waa haystaane, dagaalka ha galaan. Anigu waxaan leeyahay dagaalka ha gala Digil iyo Miriflow, adika idiin taallaa. Wixii bini'aadan dhihi kara waa midna waa waxaan idinku bishaaray hayaa inaadan ciidamo Abgaala iyo ciidamo Habargidir oo lasoo oo ninka la yidhaa weerara inaadan arkin, anaa idin ballan qaaday. Waxa waaye waxay wataan koox yaroo coloosho shaqaystayaalahay wataane. Hal gadoon gala. Shalay baan hadlay, waa u sheegay gadoon geliya Hawiye, waa inaad gadoon Hawiye la gashaan. Waa khasab in gacanta la saaro Hawiye, waa khasab. Kooxaha sharwadayaasha ee magacayna ku qaraabtay, ee magacayna xumeeyo, ee na ceebeeyo, waa inaad gadoon gelisaan. Waa fasaxan tihiin. Ninka le waa jaantaar rogan, hubka qaadha. Eelaboorka Muqdisho ninka kuu diiday nolol kuuma ogolo. Ninkii anigu waxaa waaye ninkii magac ninkii dhagahow maqalwa.
Waay.
Abgaalku waxay yidhaahdaa markay mahmaahayaan, markii sheekadu ay kusoo ka soo dhamaato, nin kale how doono ay yidhaahdaan. Markii uu ninka Abgaalka uu xaajada iyo galo, uu soo gebangabeeyo hadalka, uu rabiyo inuu qofka kale uu hadalka qaato, wuxuu yidhaha nin kale how doono.
Waay Yuusuf.
Eelaboorka magaalada caasimada ee Muqdisho ee 200 kilomitir magaalada Baydhabo u jira, ninkii ku yiri ka dhoofi maysid, waxaad ula joogto nolol uga raadisaa waa dowladnimo. Haddaad qaadateen adika idin taal.
Waa Yuusufow, laakiin annaga waxaan sheegnay hal dagaal Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay galaan waa qasabaan dhahnay. Adiguna maanta iyo shalay waa ku soo celcelinaysaa. Ma tiri dagaal waa qasab?
Dagaal waa qasab. Dharbaaxyaday wax ku fahmaan. War ciidan ilaa 5000, 4500 oo tababaran urursadha, weerar saf ballaarana qaada, ilaa magaalada Muqdisho taga, halaysaro.
Waay, laakiin laakiin Digil iyo Mirifle laakiin Digil iyo Mirifle waxay leeyihiin malaaqyadooda hadda macnihii ilaa iyo Xamar baan ku dhex dagaalamaynaa hadda, saasay leeyihiin.
Xitaa anigu waxaan xataa waxaan ku tala Waa khasab. Magaalada Muqdisho haddaad hub iyo ciidan ku dhaxaysataan, dagaalka ayada ka bilaabo, gacan halaysa. Hawiya sow dagaal ma bilaaban ayagu? Farmaajiyaa dagaal ku bilaabo, yaa ciidanka aruursada? Yuusuf Indha Cadde iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ma ahayn dabka wixii ka dagaalamayay iyo ninka leer Jacfariya ma ahayno? Xamar in lagu dagaalamo adi ka u horreey in hub iyo la qaato, militariga iyo booliiska laga hor tago oo dowladoo dhisan oo madaxweynihii ku jiro qori loo qaata, ma Digil Mirifle u horreey? Waa sumcaddiinna, waa sharaftiinna, waa diintiinna, waa caqligiinna, waa dadnimadiinna, waa gabdhihiinna guurkood. Waa khasab, waa waajib. Haddii kale isi dhiiba ha idin taliyaano tuugto.
Waaye Yuusuf.
Anigu war kaluma hayo.
Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, in agaasimayaashii iyo wasiiradii Hawiye idaacadda ay yimaadaan ay dhahaan Digil aw Miriflaha Soomaaliya joogaa waa weceladii Itoobiyaanka ee uu ku dhaldhalay 2006dii iyo 2007dii, waagii dowladdii Cabdillahi Yuusuf Baydhabo ay joogtay, ma ahan Soomaali inay dhahaan, gef ka weyn ma jiraa? Waa dadkii dowladda waay.
De waa kuu sheegayaa, waa inta in ka xunaan laydin soo wada in waxay rabaan inay deegaankiina qabsadaan, gabdhihiina kufsadaan. Wacal ka weynay laydin soo wada. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyo gabdhihiina la kufsadaa, video laga soo duubaya. Haddii aadan nimanka tuugta ee Hawiye ku qaraabta haddaan iska qabanin, waana ogti Hawiye iskuma raacsano in laydin in reer Koonfur Galbeed lagu duulo. Maxaa uunsigu kaaga soo uray? Aroos maa tahayow? Puntland laguma duulo, Somaliland laguma duulin, ninka la yidhaahdo Jubbaland laguma duulin. Maxaa idinka soo ura? Waa laydin doqomaystade. Tafjilacsiyaan dhahnaa anugu abgaalka baa dhahdo, ma waa laydin tafjilacsaa. Marka waxay u baahan tahay wiilal barakaysanay u baahan tahay. Xitaa hadday ka maarmi weyso, isqarxiya, haddii xataa naftii hurayaal sameeya, sababtay taa cirligiina sharafkiina ku jira. Haddii dowladnimadu shaqay weyso, waa inuu muruqu shaqeeya. Tusaalaan dadka.